Dood wadaaggan ay soo qaban qaabiyeen rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa waxa uu halkudhigiisu ahaa fagaaro ka hadal ku dhisan aqoon iyo cilmi. Waxaana ka qayb galay dood wadaaggan aqoonyahanada wax ka barata jaamacadaha dalkan Uganda, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Uganda iyo marsharaf kale. Kulankan oo inta badan looga doodayey Soomaalida aan doonayno inaan noqonno ayaa inta badan waxay aqoonyahanada ka doodayeen shan qodob oo asal u ah Soomaalida sida la rabo inay noqoto mustaqbalka, oo kale ah dhaqaale aqoon ku dhisan, amniga oo salka loo dhigo, dowlad wanaagga iyo adeega bulshada.
Waxa uu yidhi, waxaan doonaya aniga Soomaaliya aan doonaya waxay u eg tahay Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah, Soomaaliya oo dowladnimadeeda si buuxda u soo ceshata, hay-adaha dowladdeedana si hagaagsan ay u shaqaynayaan, Soomaaliya oo dadkeeda ka simi karta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, abuurka iyo waraabka beeraha, Soomaaliya oo si xukun iyo ismaamul cadaalad ku dhisan uu ka hirgalay.
Dhanka kale, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Cali Khadar Wardheere, oo madasha ka hadlay ayaa qabanqaabayaasha kulanka ku booriyey inay intaan ka ballaariyaan doodaha nuucan oo kale ah.
Midda labaad, madashaan madasha xigto inay noqoto su'aalo. Waxaa macquula qof haayo fikir fiican ama su'aalihii meeshaan looga hadlay aan la soo bandhigin, maadaama uusan fursad helin ama jawaabtii sidii loo bixin lahaa aysan si sax u bixin. Marka doodda ha la ballaariyo, dood cilmiyeed ha laga dhigo, marna ha la geeyo jaamacad kale, jaamacad kale, jaamacad kale, ha socoto. Madashan waxay dhali kartaa wax weyn.
Gebagabadii, Yuusuf Xasan Abgaalow oo ka mid ah qabanqaabayaasha dood wadaaggan ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ujeeddada kulankan.
Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa? Ma aha midaan anigu matali karo, ma aha midaan adigu matali kadhid, waa mid inagoo dhan ina wada deeqda. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan ka soo qaybgelinno dhammaan cidda maaragtay Soomaaliya wada leh, waa odayaasha dhaqanka, ganacsatada, waxgaradka, culamaa udiinka, gabdhaha, haweenka, dhammaantood. Waxaan rabnaa intaas oo laysku daray inay qeexdo Soomaaliyada aan rabno. Waxay halkudhigeedu yahay shan tiir oo kala dhaqaale aqoon ku dhisan, amniga oo salka loo dhigo, maaragtay, sidoo kale good governance and democracy. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maaragtay knowledge economy oo ah dhaqaale ku dhisan aqoon, social service domain, maxay muwaadiniinta Soomaaliyeed service noocee ah ayay u baahan yihiin, caafimaad, waxbarasho iyo waxyaabaha la mid ah ayaan sidoo kale uga hadli doonaa. Ugu dambayn waxaan ka hadli doonaa ummadda Soomaaliyeed inay mabda hesho qabiilka u bedela. Waxaan u baahannahay mabda qabiilka inoo bedela, kaasoo ah aan qeexnay oo si cad u qeexnay, oo ah islaamnimo, Soomaalinimo, Afrikaannimo iyo global citizen, oo ah maaragtay kow islaam baan ahay oo labana Soomaali baan ahay, saddex Afrikaan baan ahay, afar global citizen baan ahay. Dhammaan problemyada adduunka ka jira ayaan rabaa inaan xal u helo anigoo islaama, Soomaaliya, Afrikaana. Marka waxaan rabnaa afartaas mabda inay qofkii qabiilkii iyo maaragtay waxyaabihii kale u bedelaan. Intaas ayuu barnaamijkeennu maanta ku saabsan yahay.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambala.